بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 26aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan casharkeennii hore uga soo hadalnay in Qurayshi ay cadaadis badan asxaabtii rasuulka saareen, ee asxaabtii rasuulku markaas ay hijroodeen oo ay kaliya hareen Abubakar oo nebigu yiri joog isug, iyo Sayd Cali binu Abi Taalib oo yaraa, iyo Suhayb binu Sinaan, iyo Zayd binu Xaaritha, iyo dhowr kaloo dadkii mustadcafiinta ahaa oo awoodda yaraa ah. Abubakar nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi joog, wuxuu ku talagaloo diyaarsaday, maadaama nebigu uu yidhi aniga ayaa ila hijroo doontaa, laba neef oo geela ayuu diyaarsaday. Markaas ayuu cayiliyey oo cunto badan siiyey si ay u xoogeystaan oo nabiga iyo asagu ay ugu wada hijroodaan. Diyaargarow ayuu iska sii gala. Marka waa ka sheekey doonaa Abubakar qisadiisa, gadaal ayaan ku keeni doonaa. Quraysh markay ogaadeen nebiga asxaabtiisi inay baxaan oo xabad xabad inta u siibteen ay baxeena Madiine la iskugu tegay, reer Madiinana ay islaameen oo islaamnimadkii ku socdo, ayay yidhaahaan alla ilaha arrintu waa halis, waa in xaalatu daari ah la galaaho deg deg, waa in arrintan la xaliyaa, hala keeno madaxdii ha isu yimaadeen, shir deg dega hala qabto. Maxaa yeeley haddii Moxamed uu baxo banaanka tago, reer Madiinana ay saa ugu islaameen, asxaabtii kaloo halkan joogtana xagga u tageen, inuu inta nagu soo duulana qabsado waxba uma jirto. Marka xal degdega ya xal deg dega ha yidhaahdeen. Markaas ayaa madaxyaweyntii Quraysh, gaaladii Quraysh madaxdoodii oo dhan ayaa isu yimid, shir deg dega ayaa la qabtay. Waxaa la yihi shirkan go-aan maanta ha lagu gaaro, shirkaas go-aan ha lagu gaaro. Shir albaabada u xiran yihiin markii la qabtay, yaa shirkaas ka soo qayb galaya? Waxaa ka soo qayb galay Abujahal cadowgii Ilaahay, waxaa ka soo qayb galay Jubayr binu Mudcim, waxaa ka soo qayb galay Xaarith binu Caamir, waxaa ka soo qayb galay Shaybata iyo Cutba ibna Rabiica labadooda ahaa, Abu Sufyaan binu Xarb, Annadar binu Xaarith, Abulbakhtari binu Hishaam, iyo Zamcah binu Laswad, Xakiim binu Xizaam, Nubeyh iyo Munabih ibn Alxajaaj ahaa labadooduba, Umaya binu Khalaf, madaxyaweyntii gaaladii Quraysh o dhan ka soo qayb gashay. Albaabadu shiray u xiran yihiin oo deg deg ah ayaa loo fadhiista. Shirkii markii loo fadhiisto laleeyahay go-aan hala gaaro Moxamed looga takhaluso, haddii kaleo Moxamed banaanka uu tagay sida asxaabtiisa u hijroodeen uu baxo, dib ayuu isu soo abaabulaya, waa nagu soo duulaya, waana na qabsanaya, laa ninkan wixiis horay ay u socdaane. Ayaa Ibliis ka soo qayb gala shirki. Ibliis ayaa wuxuu isku soo suureeyey nin sheekh ah oo oday ah oo haybad leh. Markaasuu albaabkii iridda ka soo istaagay, albaabkii ayuu iridda ka soo istaagay. Markaasaa la yihi mani sheekh, yaa weeye ninka odayga ah? Markaasuu yiri waa sheekh min Najdi, dhulka xagge oo saroo taagsantaho Najdi nin oday oo ka socda wey. Muxuu u dhihi waaya la yihi sheekh min Tihaama? Min Tihaama wuxuu u dhihi waayey maxaa yeele reer Tihaama waxaa markaas lagu eedeynayay inay nebiga xaggiisa u janjeeraan caleyhi salaatu wasalaam. Marka nin sheekhoo Najdi meesha la yidhaahdo ka socda wey, soo gala la yidhi sheerka waa lagu baahan yahay maantay, fikrad ayaa loo baahan yahay. Markaas ayaa baarlamaanka wuxuu dooday, odayaashii Quraysh oo baarlamaanka ahaa ayay dood bilaabeen. Hal la falanqeeya la yidhi, xal deg deg ah, xal deg dega ha laga gaara arrinta Moxamed a la yidhi, nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam ayay ka tashanayaan, xal deg deg ha laga gaaro. Abul Aswad ninkii la dhihi jiray ayaa hadlay ugu horeyntii, anigu talan hayaahuu yiri, Moxamed hadduu baxsado banaanka tago inta nagu soo duuluna qabsanayaahe, Anigu fikradan keenaya. Maxay tahay? Haa la yidhi, bal soo bandhig fikraddaas. Wuxuu yidhi Maxamed aan cayrino, waddankeenaba aan ka saarno, aan iska fogeyno, banaanka aan dhigno. Laa nubaali ayna dahab walaa xaythu waqac, meel allaala meeshuu aadana uma aaba yeelina iyo meeshuu tago cagay jaan dhigo. Faqad aslaxnaa amranaa, arrinteenna waa hagaajinaynaa, midnimadeenniyaan soo ceshinaynaa. Marba hadduusan ugu dhex jirin banaankaas, haddii uu naga tago oo banaankaas kaga saarno, midnimadkeediya noo soo noqonayo, nagama dhex ugaarsanayo mar dambe. Ninkaasi taladaas ayuu soo bandhigay, banaankaasaan iska gelin. Yaa shir guddoomiyaha baarlamaanka odayaashii Quraysh ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qaarajiyaan u fadhiista yaa ah oo codka qaybinaya oo go-aanka soo saaraya oo le qodobkaani waa sax iyo kani sax maahan yaa ah? U fiirso, guddoomiyaha baarlamaanka ninka shirkaas ka ahaa kee wey? Waa Ibliis. Ibliiska shir guddoomiye ah. Wuxuu yihi Ibliis: laa wallaahi maa ra'yukum maa haadaa lakum bira'y, Ilaahay baan ku dhaartaye, tani tala ma ahanu yiri, taladaasi waxba ma gasho. Maxamed aa cayrino banaanka dhigno, tala sax maahan. Maxaa yeelay alam taraw xusna xadiithih wa xalaawata mantiqih wa ghalabatahu calaa quluubi annaas. War miyaadna arkay inuu yihi siduu hadalkiisu u macaan yahay, hadalkiisu si uu sheekadiisu u fiican tahay, dhawaqi codkiisu u qurxoon yahay, sida hadalkiisu uu dadka quluubtooda u qabsanayo oo u soo jiidanayo, miyaadna araguu yiri. War haddaad banaanka dhigtaan oo xagga banaanka iskaga bixisaan, qabiiladaas carbeedu inta ku dhex baxo oo tashkiilsado oo islaamiyo oo bedelo ayuu inku soo duulayaa berri, waana idin qabsanaya. Ninkaasi yuusa gacantiina ka bixin, banaanka aan geyno, tala ma ahanuu yiri. Berri isagoo junuud mujanada wato, ciidamo xoog la wato, uu idinku soo duulaa, waa idinla wareega idinka. Marka taladaasi waxba ma ahan, tala fiican ma ahan, ayuu yiri guddoomiyihii baarlamaankii gaaladii Quraysh oo Ibliisa. Abulbakhtari ayaa hadlay, Binu Hishaam, wuxuu yihi anigu talaan hayaa, axbisuuhu fi lxadiid wa agliquu calayhi baaba huma tarabasuu bihi ma asaaba amhaalahu min ashucaraa aladiina kaanuu qablahu. Anigu talada aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkan silsilad dhab ha lagu siiyo, bir ha lagu jeebeeyo, kow bir ha lagu jeebeeyo, albaabna dusha ha looga xiro, guri mugdi inta la geeyo oo aan waxna soo galin waxna ka bixin, dusha ha looga xiro. Kabacdina suga sidii shucaradii iyo gabayaayaashii hore oo carabeed ku dhacday oo Naabiqa iyo Zuhayr iyo sidii ku dhacdaa ku dhici doontee, halkaas ku suga arrinta. Ninka warkiisaba banaankaba yuusa soo marin, jeebeeya, silsiladeeya, katiinadeeya, gurina korka uga xira, waa dhamaat, khalaas, amarkiis waa dhamaatay. Guddoomiyihii baarlamaanka Ibliis muxuu yidhi? Guddoomiyihii baarlamaankii gaalada Quraysh muxuu yidhi? Wuxuu yidhi tani tala ma ahanuu yidhi, tan tala ma aha, taladaas laguma guulaysanayo. Maxaa yeelay wallaahi lain xabistumuuhu layakhrujanna amruhu min waraa'i albaabi aladii aglaqtum duunahu ilaa asxaabih. War ninkan nin caadiya ma ahanuu yidhi, haddaad xirtaan hadda sidaa sheegteen, hadalkiisu guriga dhabarkiisuba ka baxayba, maaha nin warkiisu uu yahay nin la qari karo. Ibliis waa shaydaan, wuuse xaqa qaadan ilaa xaqiiqadii ogi, qof la qari kara ma aanu yiri. Hadalkiisu guriga darbigiisu ka baxaya, markaasuu asxaabtiisi gaaraya. Ya nin haddii meel lagu qunfulo ku joogayo ma ahanu yiri, asxaabtiisuu gaaraya. Kabacdina hadda inta idin soo weeraraan inkala baxayaan, inta idin soo weeraraan ayay gacanta inkaga dhigayaan. Taladaas ha loo noqduu yiri, taasna talo lagu fawzayo ama lagu najaxayo ma ahan uu yiri. Cadowgii Ilaahay Abujahal ayaa isi soo kilkilay, wuxuu yidhi anigaa tala haya, talada ugu fiicneed Anigaa haya oo aanan qofna ka maqlin. Maxay tahay taladaas? Wuxuu yidhi qabiil kasta oo Quraysh wiil dhalinyaraah laga soo qabto oo xoog leh oo qabiil fiican, jufo fiican ka soo jeeda, oo qalabkiisa hubka milatariga saanadiisa u dhamaystirantahay, seeftiisa iyo wixiisu, hala isku keenuu yidhi. Intaasoo nin oo akhyaar ah oo qabiilooyinkii laga soo soocay hala isku keeno. Markii la isku keeno intaasoo wiil, ha u tageen Maxamed, hal mar seefta ha saareenuu yidhi. Hal mar qabiilooyinka Quraysh oo dhan laga soo aruuriyey, hal mar seefta ha saareenuu yidhi. Hal mar kulli mid mid ku qabiila lama arko. Markaas hadday saa u dilaan oo laga takhaluso, reer Bani Cabdimanaaf oo Maxamed ka soo jeedaahi awood ma u leeyihiin inay Quraysh oo dhan la dagaalamaan? Maya, diyay ku raalli noqonayaan, diyana waa siinaynaa hu yiri. Taladaas aanu hayaa. Ibliis muxuu yidhi? Haada ara'yu aladii laa araa hayrahu, tan ayaa ah talada saxda oo aan loo noqonaynu yiri, mid kaleba anuma arkaba. Tan ninkaas hal mar ha laga takhaluso, wiilasha ugu fiican ha la soo saaro, seefahoodii qalabkooda ha loo dhiibo, hal mar seefta ha saareen, ha kala jaraan. Ree Cabdimanaafo jufada isyarna Quraysh oo dhan lama dagaalami karaan, diya inay iska qaataanay raalli ku noqonayaan, diyana waa siinaynaa yiri. Xoomaa ninkan waxa uu nagu wado ayaa nooga daray. Go-aankaas ayaa meesha ka soo baxay, waa lagu kala tegey, nagu kala wajaa leer. Maanta shirka albaabada u xiraa, sidaas ayaa lagu heshiiyey, waa la laabtay. Caaway ha la isu yimaadaa leer waqtigaas caawa inta la isu yimaado hala laga takhaluso. Waqtigaas caawa inta la isu yimaado ha laga takhaluso. Waqtiyaa la qabsaday. Raggii loo doortay yaa ka mid ahaa? 11 nin oo madaxdoodiiha ka mid ahaa. 11 nin ayaa ka mid ahaa. 11-ka ayaa ka mid wax soo dilay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: Abi Jahl, Xakam binu Abilcaas, Cuqbata binu Abi Mucayd, Annadar binu Xaarith, Umaya binu Khalaf, Zamcata binu Laswad, Ducaymata binu Cadiy, Abulahab, Ubay binu Khalaf, Nubayh binu Lxajaaj iyo walaalkiis Munabih binu Lxajaaj. 11-kaas ayaa loo magacaabay, waxaana la yidhi ka soo takhalusa, ka soo takhalusa la yidhi ninkaas caawa inta u kuur gashaan qalab ka soo siiya. Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ka mid ahaa habeenkii fiidka horuu nabigu seexa jiray, waqtiga dambena inta soo toosuu Kacbada tegi jiro, Ilahay ku caabudi jiray. Sida dadka wanaagsan dhaqankooda uu yahay, waqtiga dambe inta soo toosaan ay Ilaahay baryaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnahum yunfiquun. Dhinacyadooda ayaa ka dheeraanaya sariirihii iyo jiifkii, ya ayagoo rabbigooda caabudaya oo baryaya oo maaragtay cabsi awgeed iyo damac ay Ilaahay rajadiisa rajayn, cabsi ay naartiisa ka cabsanayaan iyo damac ay jannadiisa iyo rilihiisa raje damcayaan, wixii aan siinana wax ka bixinaya. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qisada waa isku xigtahayaana wax iska soo dhex geline, habeenkii waktiga dambe u bixi jiray Kacbada. Marka waxa la yihi markaas uu soo baxo hala qaarajiyo. Intaasoo nina loo soo bixiyey. Raggaas markii loo soo doortay, maalinkiina lagu kala tegey ee la yidhi caawa ha la fuliyo, caawa ha la fuliyo assassinationkaas, shirqoolkaas caawa ha la fuliyo, markii la yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yaa waardiye ka ah ilaahiisii jala jalaaluhu. Malaku Jibriila loo soo diray. Malaku Jibriil muxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Laa tabit illeyla calaa firaashika aladii kunta tabiitu fiih. Caawa ha ku hoyan oo ha ku baryin gogashii aad ku seexa jirtay. Caawa ma jirtaa lir, arrintu sidii waa ka bedelan tahay, gogashaadi ha ku seexan. Waana loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii wax u dhici doonaan.
Sida wax u dhici doonaan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam isla maalinkiiba la ogeysiiyey. Barqadii go-aankaas la gaaray maalinkeediiba nabiga waa la ogeysiiyey caleyhi salaatu wasalaam caawa waxa lagu kici doono. Nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Saaxiibkiisii Abubakar Asidiiq ee uu nabigu reebay si uu ula haajiro ayuu soo aaday waqti duhur ah oo maaragtay aan ahayn waqti nabigu uu imaan jiray. Waqtiyada duhurkii in la isku soo werwero dadka ma fiicna, ma ogta. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinkaas arrin ayuu u socday. Xadiis Bukhaariya weeye. Caaisha waxay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqti duhur ah asagoo koofidiisa xiran ayuu soo baxoon u jeedna. Markaas ayaa Sayid Abubakar la yiri nabigaa soo socda caleyhi salaatu wasalaam. Markaas Sayid Abubakar yiri wallaahi maa jaaa bihi fi hadihi saaca ilaa amr. Waktigan waxa nabiga keenay ma ahan wax sahlan yiri, arrin weyn aa jirtuu yiri. Waktiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa keenay waa wax weyn yiri, arrintu arrin caadi ma, xaaladdu caadi maahan. Abubakarna awal hadda diyaar iska ahaa oo Nebi Maxamed inuu raaci doono niyeysta oo labadiisa halaad diyaarsada. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu guriga Abubakar soo galay oo uu salaamay, uu yidhi Abubakarow, dadka kula jooga banaanka usoo bixi, guri gooniya gee, qol gooniya, xaaladdu waa adag tahay, shir kaloo albaabada u xiran yihin saaka, shir albaabada u xiran yihiina dhacay, shir albaabada u xiran yihiin waa in la galaa oo sirtaasi aysan bixin, sirtaasi waa inaysan bixin. Marka nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam banaanka keenu yidhi dadka kale. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah inamaa hum ahluk, rasuulka ilah waa ahalkaagi bis waxa jooga. Sayid Abubakar iyo faamiligiisu nabiga ahelkiisay ahaan, gaar ahaan Caaishana hadda nabiga markaas waaba lagu nikaaxiya, nabiga xaaskiisii ta waa ku mehersan tahay, ahalkaagi wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar usoo galay, arrintii u sheegay, wuxuu yidhi caawa isdiyaari, caaway socod weeye, waa dhaqaaqeynaa. Waxa weeye go-aanay iyagu gaareen, ilaahayna go-aanu gaaray, ilaahayna waana siiyey amarkii, isdiyaaru yiri. Ya maxaa yeelay in la isqaarajiya meeshii soo baxday, talooyinkii kaleo aan xirno iyo aan bixino iyo waxoo dhan waa soco waay, hala qaarajiya la yiri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markaasa ilahay qur-aanka uga sheekeynaa, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala markii xusaa la yiri Nabi Maxamed oo waqtigii kuwii gaalada ahaa ay shirqoolka samaynayeen oo adiga shirqoolka ay kuu samaynayeen, liyuthbituuka sida ay kuu sugaan oo ku xiraan macnaha, aw yaqtuluuka ama inay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama magaaladaada ay kaa saaraan. Waa saddexdii fikradooda ilahay qur-aanka ku tilmaamay. Siirada nabiga horaan usoo niri waxay noo cadaynaysaa qur-aanka fasirkiisa. Hadda erayadaas waa soo sharaxna, hadda sharaxoodan soo sheegnay, warkii uu yihi Abulaswad, warkii uu yihi Abulbakhtari, warkii uu yihi Abujahal, kulli waa soo sheegnay. Marka wuxuu yihi shirqoolay samaynayeen, laakiin ilaahayna shirqoolkoodii mid ka daran ayuu samaynayaa, ilaahayna ka awood badan. Macnaha koodu ilahay ku rogaya, ilahay shirqool looma tiiriya, macnaha ayaga hadalkoodiya loo munaasabeynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar isdiyaariyu yiri, caaway waa baxaynaa ani adigu isdiyaari. Suubanuhu sala allahu calayhi wasalam marka sidii caadiga ahayd howlihiisuu iska qabsada maalinkaas. Sayid Cali binu Abi Taalib uu yar nabigu caleyhi salaatu wasalaam kaala yiri. Sayid Cali binu Abi Taalib yuu ahaa? Wuxuu ahaa nabiga ina adeerkiis Abu Taalib oo nabiga soo koriyey, wiilkiisi oo nabiga ina adeer laxmiya la ah. Kabacdina nabiga Faaduma Zahre uu siiyey. Nabigu wuxuu yihi caaway shirqoolkaasaa jira, shirqoolkaas ayaa jira oo layla damacsan yahay, waxaana waxyii ku socdaan iyo diin ma ahan wax oo iska sheeko sheeko ah. Adiga maadaa lagaa rabaa caaway inaad samaydid, waxna kuma taaba doonaan. Meeshaydii ayaa caawa seexan doontaa. Markii caawa nala soo hareereeyo oo Quraysh go-doonna soo geliyaan ee meel kasta nala ka go'doomiyo, Booskaygii aduu seexa doontaa, yiri nabigu alayh salatu wasalaam, meeshaydi seexo, bustahaygii huwo, aniguna waa ka dulbaxaya, waxbana kuma taabanayaan. Nacam, yiri Sayid Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, khaliifkii islaamka ee afraad. Markaasuu habeenkii markii waqtigii la gaaray ayay Quraysh go-doon ka qabteen guriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nimankii loo soo magacaabay ayaa guriga nebiga soo go'doomiyey caleyhi salaatu wasalaam. Markay guriga nebiga go'doomiyeen, nebigu Sayid Cali ayuu yihi seexo meeshii. Sayid Cali waa seexday meeshii nebigu caleyhi salaatu wasalaam, inta dharkii nebiga howday. Wuxuu ahaa ayaa la ereedaa qofkii ugu horeeyey ee Ilaahay dartiisa naftiisa ku gatay oo naftiisa rasuulka ku furtay, radia allaahu canhu wa ardaah. Ya jacaylka nebiga uu qabaad ka fahmaysaa. Sayid Abubakarna waa soo sheegnay, mid kastahay maqaamkiisa iyo weynankiisuu leeyahay. Ha dhihin Sayid Cali kaliyahan jeclahay, Abubakarna waa nibca. Ha dhihin Abubakaraan jeclahay, Sayid Calina waa nibca. Midna maya, kulligood waa isla socdaan, mid mid ka hara ma jiro. Khulafadii rasuulka o dhan mid kastaa hawshiisu qabtay. Abubakara ugu fadli badan, islaamka isku raacsan. Sayid Cumar binu Khadaaba ku xiga, islaamka waa isku raacsan yahay. Sayid Cuthmaan binu Cafaana ku xiga, islaamka waa isku raacsan yahay. Sayid Cali binu Abi Taalibaa ku xiga, radia allahu canhum. Afartoodaas afartii Khaliif oo islaamka oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wey, oo midba mid ka dambeeyey. Sayid Cali naftiisa nabiguu ku furtay, meeshiiyuu seexday. Markii Qurayshi ay nebigii inta soo hareereen ay fadhiisteen meeshii oo ay seefahooda diyaarsadeen oo isleeyihiin hadhow markuu soo kaco hal mar seefta la saaro. Hadda Ilaahay wuxuu yihi shirqool ay wadaan, laakiin tan Ilaahay ka weyn. Nabigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam Yaasiin, Yaasiin walqur'aani alxakiim ayuu akhriyey ilaa suddan wa min khalfihim ama saddan wa min khalfihim, labada qiraba waa laba oo toddobada qira ka mid ah. Saddan fa akshaynaahum fahum laa yubsiruun, intaasuu aqriya nabigu alayh salatu wasalaam. Cantoobo ciidana nabigu int markaas uu soo weysiistay, cantoobo ciiduhu nabigu inta soo qaatay calayhi salaatu wasalaam uu madaxa uga wada shub, ayagiina hurdaa lagu tuuraba. Nimankii dhammaayo caawa u soo dhaqaaqay inay nabiga dileen calayhi salaatu wasalaam, hurdaa lagu tuuray. Maxaa yeeley Ilaahay baa waardiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay bini aadamka kaa ilaalinaya, bal jiniyaa laga ilaaliyay iyo insi kulli waxaa dhan. Shaydaankii nabiga uu yihi aniga wuu igu soo aada, waa islaamay. Qof kastaba shaydaana ku soo aaday, nabiga wuu islaamay kiisii kii ku soo aada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Madaxa ayaa nabigu ciidda uga wada shubay, markaas hurdo la wada dhacen, qaah, meeshii la wada daatay hurdo. Sida xadiid saxiixa uu qorayo, nin kasta oo ciiddaasi madaxiisa gaartay, nin kasta oo ciiddaasi madaxiisa gaartay maalinkii Bedera ayaa la dilay isagoo gaala. Ya nin kasta oo ciiddaasi madaxa nabigu uga shubay, qad qutila yowma Badrin wahuwa kaafir, maalinkii Beder, dagaalkii Beder ayuu ku dhintay isagoo gaal ah. Allahu akbar, mucjizo wey. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dullugey, tartiib uga dhex baxa. Ya salaama ayuu nabigu uga dhex baxay oo meeshii fafadhiya ruqunduda. Markaas ayuu nabigu wuxuu u tegay saaxiibkiis Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Abubakarna waa diyaarsan yahy, soo maaha? Markaas ayay waxay ka baxeen gurigiisa dhabarkiisa albaab ah oo khuuqa ah ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar ayay ka baxeen. Muxaadaradeennii hore ayaan ku soo sheegnay nabigu qarsoodidan uu baxayo ummaddu ku tababarayaa ma ahane, macnaheedu ma ahan inuu nabigu cabsanayo, Ilaahay aaba u ballan qaada inuu ilaaliyo, laakiin nabigu ummaddu rabaa tarbiya inuu siiyo inaan halis la isgelin. Ya markaasuu nabigu ka dhex baxa caleyhi salaatu wasalaam, asaga iyo Sayid Abubakar halkaas ayay ku baxeen. Markii halkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku baxay, meeshii jihadii loo malaynayay inay aadaan oo Madiine maba aadinba.
Dhinac kale ayay nabiga aadeen caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar. Buurkii Khaaru Thawr ayay aadeen, Khaaru Thawr ayay aadeen oo dhinaca Madiina ka xigta maahan, dhinac kaleba xiga. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam halkaas ayuu buurkii koray oo godkii macnaha Khaaru Thawr ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar ay galeen. Markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaggaas ay aadeen oo meeshaas ay galeen, waa ka sheekey doonaa, nimankii meesha iyagoo wada dangiiga oo madaxa ciida uga buuxda ayaa nin aan ayaga ka mid ahayn yiri: "War maxaa inku dhacay? Maadaa tantadiruun? Maxaad sugaysaan?" Ninkaas indhaha kala qaad, "Sayidina Maxamedaan sugayna." Markaasuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, mar horu inka dhex baxa, mar horu inka dhex baxay, ciidna madaxa inkaga shubay." Markaasaa nin kasta madaxiisa taabtay, ciidaaba ka buuxdaba, ciid ayaa ka buuxda. Meeshiyaa lagu yaacay. Saa Sayid Cali binu Abi Taalib ayaa jiifa meeshii. Markaas nabigu uu hijroonayo, Sayid Cali meesha seexuu yiri, wuxuuna yidhi: "Iga soo dambee." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ammaanooyinkii la ii dhiibay soo gud." U fiirsa, Quraysh nabiga ayagoo sida u dhibaya oo la dagaalamaya ayay haddana Moxamedul Amiin u yaqaaneen. Markaasay amiin amaanada u dhiibanayeen, amaanada ayay u dhiibanayeen. Markaasuu Sayid Cali ammaanooyinkii nabigu hayoo dhan soo guday, ammaanooyinkii oo dhan ayuu soo guday, radia allahu canhu. Waxay hadalka siduu isu burinayaa meeshaas ka fahmaysaa. Nebiga ayagoo le waa beenlow, waa saaxir, waa kadaa, ayay haddana ammaanada u dhiibanaya inuu amiin yahay ay aaminsaneen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Sayid Cali ayuu halkaa uga tagay oo meeshiina ku bedelay, haddana ammaanooyinka inuu hadhow ka soo gudo, waana soo gudo kabacdi, maalmo yar kabacdi waa sheegi doonaa inuu gadaal nabiga uga daba tegay Madiina. Nabiga iyo Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu markii ay tageen godkii ayay galeen. Godkii markii ay galeen, markay godkii tageen, Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, godkan ma gelaysid, waa god oo cidna aysa gelin oo khatara." Marka wuxuu yihi: "Aan kaa hubiyo." Markaasuu inta galo godkii xaaqa oo godkii fiirsha, daldalooladii ku jiroo dhammaradiisu inta jarjaray uu ku gufeey meel kastoo daloola, si nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusa bahal inta ka soo baxa u qaniinin. Markaasuu wada gufeey. Markii uu ku gufeeyey waxaa soo haray laba meelood. Labadii meeloodu cagtiisa ku aajay, labadiisa cagood ku kala aajay. Markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, soo gal." Markaas ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam Abubakar barkada lugtiisi. Abubakar ayuu barkaday, ku dul seexday. Hadda markaas nabigu Abubakar inuu ajar badan helu rabaa. Abubakar nebi maahanoo waxyigi ku soo degi maayo diintii nabiga caleyhi salaatu maqaamkiis ma joogo, laakiin khidmada uu nabiga u khidmaynayo oo uu u adeegayo ayuu wax ku helaya. Kaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar lugtiisii barkaday. Marka uu barkaday ayaa bahal abeesa inta soo baxdo meeshii daloolkeed ka soo baxday ay ruugtay lugtii Sayid Abubakar Sidiiq, qaniintay. Markaasay qaniinto ruugtay. Markaasuu is adkey. Muxuu isu adkeynayaa? Wuxuus yidhi: "Haddii aad dhaqaaqdi, nabiga hurdada uga nixinaysaa." Bal maqaamkiisa iyo u fiirsa jacaylku nabiga u qabay isu ixtiraama. Adkeyntii uu is adkeynayay, ilin ayaa ka soo baxsatay. Ilintii ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhacday. Markaasuu nabigu soo toosa. Markaasuu yihi: "Maa laka yaa Ababakr? Maxaa kugu dhaca, Abubakarow?" Markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahi, bahalaa ee cunay, marka waa ilintii xanuunka." Markaasuu nabigu gacanta ka mariyey. Gacanta nabigu markuu gacanta ka mariyey, hadda nabigu imisuu qof gacantiisa ku daaweeyey? Axaadiista saxiixaad, Sayid Cali oo daaf qabo isha gacanta ka mariyey, saa labadiisa indhood noqdeen saafi, waa u tegi doonaa. Asxaabiga lugta ka jabuu ka mariyey, markaasay sidiisa ugu soo noqotay. Asxaabiga ishu ka soo dhacduu ka mariyay gacanta, markaasay ishiisii ka fiicnaata tii kale. Nabigu gacantuu ka mariyay, markaasay fag u tiri, radia allaahu canhu wa ardaah. Naftiisuu ku furta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waqtigii ayaa dhammaaday, casharkeena dambe ayaan halkaa ka sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.